Ururka dhalinyarada Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfuray barnaamij loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen abaaraha. Barnaamijkan ayaa ah mid gurmad loogu fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland. Daahfurka gurmadka abaaraha dhalinyarada Kismaayo waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Kismaayo, guddoomiyaha ururka ardayda Jubbaland, haween, culimaa udiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana aada looga hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool Jubbaland. Culimaa udiinkii kasoo qaybgalay ayaa ku baaqay in si deg deg ah loogu gargaaro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Socon doonaa haddii lahaydmo saaka oo kale ama maanta oo kale waxaa la dhex marayay barnaamijyada iskuullada oo kale ayaa la dhex marayay oo maaragtay hawshaasi ay ka socotay tacaawunka iyo maaragtay dadka walaalaha in la kaalmeeyo. Wuuna socon doonaa haddii alla magaalada uu maaragtay barnaamijkaasi uu ku fidi doonaa oo dadka waa loo tegi doonaa, qof kasta wax haysta waa loo tegi doonaa haddii lahaydmo. Marka waxaan leenahay reer Kismaayow, Ilaahay mahadiya waxaa Rabbi idin siiyey iyo sida Rabbi idinku nimceeyey iyo barwaaqada aada haysataan. Dadka danyarta ah ee tabaalaysan ee duurka ku dhibaataysan ee xoolihii ka dhammaadeen ee iyagii naftoodii maaragtay ay khatar ku sugan tahay.
Kaloon wax ka sugayna ma jirto Allah subxaana wa tacaala kaalmihiisa mooyaane. Dadka mu'miniintaana inay isu naxaan oo isu damqadaan waa waxyaalaha nabiga caleyh salaatu wasalaam uu inagu booriyey ama inagu tirtirsiiyey ama inagu dhiirigeliyey, oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka mu'miniinta ah say isugu naxayaan, say isugu jilcahayaan, say isugu naxariisanayaan, waxay la mid tahay hal qof jidhkii oo kale.
Maamaluul Saciid Yuusuf iyo Cabdulaahi Maxamed Xuseen, guddoomiyaha ururka ardayda Jubbaland, ayaa carbaabay in laga qayb qaato gurmadkan.
Kor istaagkeena leeyahay maha wax maskab iyo siyaasad lagu raadinayo, waa sadaqo Ilaahay xaggiisa aad ugu dhowaanayso. Waalidiinta hadday dhintaanay gaaraysaa, adigaa camalkaaga lagu kordhinayaa, waa sadaqa adiga jaariyad kuu noqonayso, walaalkaana maanta aad ku garab istaagtay.
Bulshada reer Kismaayo mar walba way ka qayb qaadataa dhibaatooyinka ka dhaca dalka, maadaama hadda wixii uu annaga nagu soo urursamay oo abaartii ay Kismaayo gudaheeda iyo daafaheedaba ay ka taagan tahay, waxaa noo cuntoon weysay inaan iska fadhino. Sidaa daraaddeed maalmahanba waxaan wadnay abaabul aanu arrinta iyadaa ku gudagelayno.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose, Axmed Maxamed Thaqal, ayaa ku baaqay in bulshada Jubbaland in ay ka qayb qaataan barnaamijkan loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Jubbaland, kuwa ku nool magaalada Kismaayo iyo inta Ilaahay wax siiyey iyo kuwii iyo qof walba awoodi kara wuxuu barnaamijkaa kaga qayb qaadan kara inay ka qayb qaataan. Maanta marxaladda la joogo nin walba waa ka dharagsan yahay, cid wax loo sheegayo ma jiro. Halkudhigga barnaamijkani waxaa waaye maalin qad oo quudi walaalka, waa hadal waa ku dhan yahay halkaas. Marka waxaan codsanaynaa weliba qurba joogta reer Jubbaland, far baan igu gudan, far baan igu gudan. Qurba joogta reer Jubbaland waxaan idinka codsanaynaa inaad garab istaagtaan, doorkiina aad qaadataan, inaad garab istaagteen dadkiina Soomaaliyeed ee dhammaanayo oo xoolihii ay ka dhammaadeen, eegana taagan in dadkii naftooda halis ay ku jirto iyo dadkii dhammaanaya hadda. War adduunkan waa laga tegayaa, waxa adiga waxaad qabatana maanta dadkaa waxa u tartana waxaa waaye waa wax berina aakhiro ku anfacayo, adduun aakhiraba ku anfacayo. Naftaada u qaad, naftaada u qaad, walaalkaada maanta caawi.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.